Sharaf bay inoo tahay dhammaantayo. Boosaaso oo ahayd meeshii nolosha cusub ee Puntland laga bilaabayna sharaf gaar ay u tahay. Boosaaso haddee waa hooyadii, hooyaduna waa meesha isku hadlaynta ugu weyn lagu qabo oo laga galo. Mas-uuliyad weyn baa maanta saaran reer Puntland iyo reer Boosaasood. Indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliya o dhanba halkaan ay eegayaan. Geedigaan sida loo raro iyo siduu u dego intaba ishaa lagu hayaa. Arrintaani maalintaani waa maalin ballan dheer iyo sugitaan dheer ku timi oo himiladii dadka reer Puntland ah. Waa ballantii dadka reer Puntland lala galay in talada dib loogu soo celiyo, inay taladooda iyagu maamushaan, in ay doortaan cidda matalaysa, in ay Puntland ka dhabayso mar kale hormuudnimadeeda, nidaamkeeda ay daadejiso, tala wadaag ay noqoto, talada la daadejiyo. Taasay tusaale u tahay. Geedigaana dhinaca kale waa geedi sidii injineer Jabiye sheegay loo sahan tegey. Sahankii waa guuray, saddex degmuu tegey, reerkana ha la guura ayuu ku baaqay. Nabad bay ku dhacday, sharaf bay Puntland ku heshay. Markii ugu horreysay 50 iyo xoogaa sano saddex gole oo deegaan oo dadka reer Puntland ay doorteen ayaa maanta shaqaynaya. Sahankaas ayaa lagu guuraya. Sababtaan geedi caana lagu yeerana waxa weeye waa sahan lasoo tijaabiyey wey. Hadday saddexdaa degmo ka dhacday oo Qardho iyo Ufayn iyo Aylay ka dhacdana, Puntland inteeda kalena way ka dhici kartaa. Boosaasana waxayba noqon kartaa dee meesha ugu habboon oo ay ka dhici karto, waayo Boosaaso waa meel dadkii Soomaaliyeedooda dhan ay degeen, waa dejiya, meel cid walbay ku nooshahay, magaalo weyn oo metropolitana weeye, waa meesha tijaabada ugu wanaagsan lagu geli lahaa wey. Arrintan marka dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, xaquuqdooda dastuuriga u diyaar garoobaan. Isdiiwaangelintu siyaasad gaarana ma aha, sumad gaarana ma leh, sidii guddoomiyaha doorashadu uu sheegay, ururna gaaru ma aha. Waa in laysu diyaar loo diyaar garoobo maalinta doorashadu timaado oo la doorto cidda idinku matalaysa talada. Waxaan rabnaa in xasilooni lagu galo, nabad lagu galo. Ciidamada amnaanka waxaan ugu baaqaynaa inay si wanaagsan dadka ula macaamilaan. Dadku waa mudaharaadi karaan, waa isu soo bixi karaan. Amniga wixii aan ka hor imanayn oo kale oo dhanba waa xaquuq dastuuriya, waana la soo dhaweynayaa. Waxaa jira ururo siyaasadeed iyo dad tabasho qaba ama weli su-aala qaba, waa soo dhawaynaynaa, waa la hadlaynaa, waa la fadhiisanaynaa. Dantaani dadka way ka dhaxaysaa, cidina gaar uma laha. Wixii danta reer Puntlandna geed walbana waa u fadhiisanaynaa, waqtina waa u haysanaa. Taa waxaa jira oo kale daday lagu isaga laaban tahay dimuqraadiyadda aan dan ka dhex arag, ka baqaya, maalinba cududaar keenaya. Abaar baa taagan, markii roob daana roob baa yimi oo daad baa yimaada, waa la boobayaa, waa lagu darsanayaa, maalinba wax keenaya. Kuwaa waxaan u dhaqanaa berri ka baqayaal ama waa cod ka baqayaal. Kuwaas waxaan leenahay kalsooni qaba, dadka hor imaada, cod weydiista, tartama. Haddii laydin doorto adeega, haddii aan laydin dooran qanca. Taasaan iyagana aan saas ku leenahay. Waxaan uga digaynaa in ninna uusan mar dambe nin kale suuf iyo xansho isugu dhejin karayn. Geedigaa waa lagu soo guuray. Safarkii meeraysiga iyo miilaysiga iyo laaska biyo yooroodka ahay waa dhammaaday, waana guray. Halkaasi meel lagu noqdo ma laha, dadku waa ka soo taagan yihiin, horay in loo socdaa loo baahan yahay. Marka kalsooni ha la qabo, ha la diyaar garoobo, ha la isdiiwaan geliyo. Wixii tabashoon iyo su-aalaha waa dhammaysanaynaa. Sharaf bay inoo tahay dhammaantayo. Boosaaso oo ahayd meeshii nolosha cusub ee Puntland laga bilaabayna sharaf gaar ay u tahay. Boosaaso haddee waa hooyadii, hooyaduna waa meesha isku hadlaynta ugu weyn lagu qabo oo laga galo. Mas-uuliyad weyn baa maanta saaran reer Puntland iyo reer Boosaasood. Indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliya o dhanba halkaan ay eegayaan.
Geedigan sida loo raro iyo siduu u dego intaba ishaa lagu hayaa. Arrintaani maalintaani waa maalin ballan dheer iyo sugitaan dheer ku timi oo himiladii dadka reer Puntland ah. Waa ballantii dadka reer Puntland lala galay in talada dib loogu soo celiyo, inay taladooda iyagu maamushaan, in ay doortaan cidda matalaysa, in ay Puntland ka dhabayso mar kale hormuudnimadeeda, nidaamkeeda ay daadejiso, tala wadaag ay noqoto, talada la daadejiyo. Taasay tusaale u tahay. Geedigaana dhinaca kale waa geedi sidii injineer Jabiye sheegay loo sahan tegey. Sahankii waa guuray, saddex degmuu tegey, reerkana ha la guura ayuu ku baaqay. Nabad bay ku dhacday, sharafay Puntland ku heshay. Markii ugu horreysay 50 iyo xoogaa sano saddex gole oo deegaan oo dadka reer Puntland ay doorteen ayaa maanta shaqaynaya. Sahankaas ayaa lagu guuraya. Sababtaan geedi caana lagu yeerana waxa weeye waa sahan lasoo tijaabiyey wey. Hadday saddexdaa degmo ka dhacday oo Qardho iyo Ufayn iyo Aylay ka dhacdana, Puntland inteeda kalena way ka dhici kartaa. Boosaasana waxayba noqon kartaa dee meesha ugu habboon oo ay ka dhici karto, waayo Boosaaso waa meel dadkii Soomaaliyeedooda dhan ay degeen, waa dejiya, meel cid walbay ku nooshahay, magaalo weyn oo metropolitana weeye, waa meesha tijaabada ugu wanaagsan lagu geli lahaa wey. Arrintan marka dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, xaquuqdooda dastuuriga u diyaar garoobaan. Isdiiwaangelintu siyaasad gaarana ma aha, sumad gaarana ma leh, sidii guddoomiyaha doorashadu uu sheegay, ururna gaaru ma aha. Waa in laysu diyaar loo diyaar garoobo maalinta doorashadu timaado oo la doorto cidda idinku matalaysa talada. Waxaan rabnaa in xasilooni lagu galo, nabad lagu galo. Ciidamada amnaanka waxaan ugu baaqaynaa inay si wanaagsan dadka ula macaamilaan. Dadku waa mudaharaadi karaan, waa isu soo bixi karaan. Amniga wixii aan ka hor imanayn oo kale oo dhanba waa xaquuq dastuuriya, waana la soo dhaweynayaa. Waxaa jira ururo siyaasadeed iyo dad tabasho qaba ama weli su'aala qaba, waa soo dhawaynaynaa, waa la hadlaynaa, waa la fadhiisanaynaa. Dantaani dadka way ka dhaxaysaa, cidina gaar uma laha. Wixii danta reer Puntlandna geed walbana waa u fadhiisanaynaa, waqtina waa u haysanaa. Taa waxaa jira oo kale daday lagu isaga laaban tahay dimuqraadiyadda aan dan ka dhex arag, ka baqaya, maalinba cududaar keenaya. Abaar baa taagan, markii roob da'ana roob baa yimi oo daad baa yimaada, waa la boobayaa, waa lagu darsanayaa, maalinba wax keenaya. Kuwaa waxaan u dhaqanaa berri ka baqayaal ama waa cod ka baqayaal. Kuwaas waxaan leenahay kalsooni qaba, dadka hor imaada, cod weydiista, tartama. Haddii laydin doorto adeega, haddii aan laydin dooran qanca. Taasaan iyagana aan saas ku leenahay. Waxaan uga digaynaa in ninna uusan mar dambe nin kale suuf iyo xansho isugu dhejin karayn. Geedigaa waa lagu soo guuray. Safarkii meeraysiga iyo miilaysiga iyo laaska biyo yooroodka ahi waa dhammaaday, waana guray. Halkaasi meel lagu noqdo ma laha, dadku waa ka soo taagan yihiin, horay in loo socdaa loo baahan yahay. Marka kalsooni ha la qabo, ha la diyaar garoobo, ha la isdiiwaan geliyo. Wixii tabashoon iyo su'aalaha waa dhammaysanaynaa.